Booyad marana meesha loogu rakibay, gawaadhidii shidaalkana laga foorariyey. Waxaa la odhanaya Habar Walba idinka baxday. Dardaarankii meesha yaallayna waxay ahayd in aniga laftigaygu doodihan idaacadda ka dhiibayay, waar haddii uu ciidanka la baxo Habar Jeclo way xanaaqaysaa, ee Garxajisa idina diyaargaroowa intiina la baxa. Waa sababta Siciid Sulub rag Garxajisa ku shaqaalaysiinayo qole Sacad Yoonis iyo layidhi gawaadhida fuula. Haddii la jabo, waa intaan la jabin. Hadda qodobkaa ma fahmaysaan? Haddii la jabo aynu waxa weeye dee gawaadhida barhkeena qaadanay, ila waynu wada lahayne. Habar Jeclena waxay yidhahdeen hadduu yidhaahdo galbeed baan la tegayaa, dhaar baa ka taallay. Warayso Habar Jeclo o dhan dal iyo dibad, ninka dagaal la geliyo Daarood oo dhan xadka isugu keenay, hadduu yidhaahdo ciidan baan la baxaya, dhaar baa ka taallay. Haddaa maqlaysaa, ciidamadayada waa la kala baxaya, ciidan Habar Jecel ciidamadeedii goonay ula baxaysa. Rikuruudana ku samaystay waar hubkii haddii la kala qaybsado horta shaqaysta. Muusena wuxuu ku yidhi ciidan baan kuu geeyey jiida, xoogay Sacad Yoonis intuu meesha geeyey. Hadda hadda qodobkaa faham. Aniguna kuwii waxaan idhi war haddii la kala yaaco ciidamo galbeed u soo kaxaysto, Habar Jeclana idinka cararto, dee gawaarida bar saarnaada, yaa la idinka gurinay. Haddaa fahmaysaa, kuwa yagii iyo kuwii Habar Jeclo iyo kuwii Gadabuursi iyo kuwii Arab iyo kuwii Somaliland, intii Habar Walanna waa la saaray gawaadhidii qaaliga lahayd iyo ciidanka intii nafta lahayd ee Gadabuursi ninkii adkaa iyo Arab ninkii adkaa waa lasoo gurtay, dibaddaa loola soo baxay. Loomana sheegin Faysal Cabdi Bootaan. Haddiise markaa Habar Jecla ay ogaato maxaa dhacaysa? 130-ka gaadhi ee uu qaatay Garaad Jaamac Habar Jeclaa qaadanaysaa oo dhaarsan oo dagaalkan iyada la geliyey oo kumanaan dhalinyaro Muuse Abakore laga geliyey dagaalka. 130-ka gaadhi ku jiro 21 dhuumoodluhu shidaal aan dagaalayn deegaanada Habar Jeclo, hadday tahay Caynaba iyo hadday tahay Qorilugud iyo hadday tahay Bariga Shishe iyo hadday tahay Biciido, shidaal aan gaadhaynin from Gooja Cadde to Habar Jeclo waa inu aanu ku jirin baa layidhi. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmay? Shidaal aan gaadhaynin from Gooja Cadde to Habar Jeclo. Markaa tactigiisii ahayd Garxajisaan kusoo laaya Gacan Libaaxa waa qodob. Ciise Muuse gawaadhidii soo degay iyo qoryihii soo degay loo diyaariyeyna waa qodob. Guutada madaxtooyada ee halka fadhidayna waa qodob. Qodobka odhanaya yaan cidi ogaanin oo sanqarlaana lagu soo baxaana waa qodob. Qodobna muxuu odhanayaa? Nimanka Dhulbahantaa dhex fadhiya miiska saraakiisha ee Gooja Cadde, xeradii Uhudii dhex fadhiya oo ay sheekaysanayaan saraakiishii. Dolaal ii warran, Nuux Taani, salaamu calaykum, nacam baashe, Jaamac Siyaad ii warrama. At the same time toddoba guuto oo Dhulbahantiina way baxeen oo dad sii laayay. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee halkaa Jigjigantu maray Buuhoodle u baxay tegey waa garanaysaa Dhulbahante, waa kii galbeedka quraata xataa ka joogay. Sheekada gawaadhida dhaqaaji markii ciidankii markaa maxaa fahmay in darajadii laga saaray, gawaadhiduna bilaa shiidaal yihiin. Laba qodob baa loo dhigay: gawaadhidaa taalla iyo hubkood. Gawaadhidaa taalla iyo hubkood baa la dhigay, laakiin shiidaal ma yaallo. Intii ciidankan kabilaydna ma taallo. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Intii ciidankan kabilaydna meesha ma taallo, gawaadhidaasina meesha ma taallo. Waxaa yaalla intaa la qaatay iyo ciidankaa joogay iyo intaa la qabqabtay. Gawaadhidii subaxii salaasaq dhexe ayaa laga soo duldegay dam. Waxaa laga soo duldegay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland intii meesha lagaga yimi. Xaggan waa laga soo galay, oo xaggaana waa laga soo galay, oo xaggaana waa laga soo galay, oo xaggaana waa laga soo galay. Ciidamadu markay arkaan in lasoo cidhiiriyayo waa inay reefis u baxaan oo reefisyo usoo socdaan. Haddaa maqlaysaa, ciidankaasi ciidan ka dambeeya oo soo caawinaya ma jiro. Waa too late in gaari oog sii socdaa ka baxaya oo diyaarsan oo loo diyaariyey galbeed inuu dib usoo noqdaa. Waa too late gaadhigaasi inuu dhaqaaqo oo shidaal ku filan uu la yimaado oog. Xataa gawaadhidaynu la iman layn iyo rag nool, laakiin gawaadhida shidaalka baa laga shubay. 21 dhuumoodluhu markuu in yar socday Dhulbahante bartankiisa ayuu yidhi qidhidhim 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 qidhidhim. Gawaadhiduna waa wada gaboobeen oo shidaalka way laacayaan. Intii yareedee lagaga yimi, shantii litir ee lagaga timi iyo labadii litir ee ku jiray, hululuf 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 buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, cadhadii bay dee jambiga saa u tuuraana laamida yaaceen. Gaadhigii yaraaya kale la saarnaa qululuf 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 uu goostay shidaalka dhinaca kale.
Gawaadhidaa markuu Dhulbahanta wada qaadayay, dhammaantood shidaal baa loo keenay, mid walba taangigaa loo buuxiyey, gawaadhida kalea looga shushubayay, kaydkiodii iyaga yaalay baa loola soo cararay, saa gaadhi walba lagu shubo, la rakibo, la kaxeeyey. Ninka Habar Jeclo dagaal geliyey ee waxa weeye Habar Jeclo dagaal geliyey ee doonaya Garxajis Bari inuu dagaal geliyo, gawaadhidii iyo ciidankii kala baxay, rasaastii kala baxay, gawaadhidii shidaalka ka shubay, Habar Jeclo ka shakiyey, Garxajis dhan uga shakiyey, ciidankii ka shakiyey, colaado kale ceelka Hargeysa duleedkiisa ka dalbanayey, waxaas oo dhan iyo colaadaha iyo talaxumadaana kursi jacayl u geeyey, ayaa saaka dadweynaha intuu soo hor fadhiisto odhanaya ciidankii yaa jabiyey. Gacan Libaax sababtiisay ku timi. Markii 600 oo dhallinyaraa la qowracay, markii ciyaalka la laayey, markii dumarka naasaha lagaga toogtay, markuu dastuurka ka tallaabsaday, markuu laanguruusal iyo baraado soo saaray, dad qoryasito baaskoladasito yidhi dadka laamida ku laaya mooryaaneeya, waxaan Xamar ka dhicin ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa. Dastuurka iyo murankiisa Muusa sabab u ahaa, Gacan Libaax Muuse sabab u ahaa, Ogostii hore Muuse sabab u ahaa, Ogostii dambe Muuse sabab u ahaa, Habar Jecladu la shiru ka shiray isagaa sabab u ahaa, ciidamada lala soo baxay isagaa sabab u ahaa, cayda iyo aflagaadada isagaa sabab u ahaa, ciidanka jabay isagaa sabab u ahaa, colaada Daarood iyo bahalkii uu ka soo rakibay, uu qabyaalada ka soo rakibay tan iyo waxa weeye Mudug isagaa lahaa, isagaa Laylkasa iyo Siwaaqroon meel isugu keenay. Waa fahantay mal malaynaya? Waa Muuse Biixi Cabdi ninka ciidanka jabiyey iyo generaalkiisa, waa commander of chief ninka ciidanka jabiyey. Ciidanka ma jabin Habar Jeclo, jilec laguma ogeyn Habar Jeclo waa qabiil. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku jira. Maalintii ugu dambeysay ee basmaatiga ay Hargeysa kaga sheekeynayeen iyo Habar Jeclo loo hiilin maayo, waxaa lasoo weeraray deegaan Habar Jecladu leedahay. Amar baa lagu bixiyey ciidanku inaanay dhaqaaqin. Nin baa diidoo cararay, Xirsi Cismaan buu ahaa. Maatida iyo shacbigaa meesha lagu laynaya, raggaan la dagaalamayna lagu daawanaya, jiidda ninkii u horreeye ku dhintay isagu ahaa. Amar diidadii la sameeyey daraaddeed ayay wanjaleen oo ay aflagaade iyo cay ka dabakeeyeen kuwuu u dagaalamayay u dhimanayay Muuse Bixiyo kooxdiisu. Uu carara, uu la dagaalamay, uu safka la galay, oo sarakaal isagoo ah darajo leh oo Xirsi Cismaan oo laandheera ah xidiguu ka taxan yihi ayuu khibraddiisii iyo taagtigiisii la tegay oo deegaanada kusoo dhimanayay. Dadka deegaankaasi dad is ogol bay ahaayeen, shacbigana ogol bay ahaayeen, ummadana ogol bay ahaayeen. Qaaxoolajaa lala dhex fadhiyaa, iyagu inaanay heshiis noqonin, colaad Daarood la yidhahdana lagu rakibo. Tiina waa lagu fahmay. Yamkuruun wa yamkurullah wallahu khayru lmaakiriin. Guddida Habar Jecle waxay badbaadisay shacbigeeda. Taayadana waxaanu kala talinoonu badbaadinay anigoo caaqilo ka kowaa carar wir ku dhac colaad inaad bilowda Cadda Gudub. Dad badan oo indheer garadana waxay yidhaahdeen carar wir ku dhaca guddida Habar Jeclo inaad codaalad nagu horkacdo. Waxay soo dhaqaajiyeen oday suldaankii guud ee da'da ahaa, isna qodob saxa ayuu tilmaamay. Suldaanka guud ee belweynta Habar Jeclo halka qodob isna tilmaamay waxa weeyaan haddii laydinsoo doonto isdifaaca waa waajib. Qodob anigu aan leeyahay caawa Garxajis deegaanadiisa doorashii doorashalaan haddii laydinsoo doonto isdifaaca, Habar Jeclo haddii lasoo doontona isdifaaca, reerkii lasoo doonto ee reero kale isugu tagaana in loo hiiliyaa waa xaq, deegaankiisana loogu yimaada, diintaabay amraysaa. Faa idinka mid ah haddii la qaban kari waayo gacan ha la saaro, waa laga soo wada horjeesto. Waa qodob dastuur iyo diintu dhigayso, dir iyo Daarood cudi doonaba ha ahaadee. Marka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ninkii u doodaa waa aniga, ninka xaqiisa ilaaliya waa aniga. Garxajis waa qabiil, ma jabin. Habarawal waa qabiil, ma jabin. Gadabuursi, Habar Carfaan, Muusafiin, Makaahiil iyo Maxamed Case waa qabiilo, ma jabin. Inankii gaashaandhiga fadhiyey taliskuunbuu ka mid ahaa, beel Ciise la yidhaahdaa, ma jabin. Gabooye, Akishiya, Madigaan iyo Gurgure ma jabin. Hadaa maqlaysaa? Qolada kale ma jabin. Qisadii ciidanka lagu soo geliyey magaalada Lascaanood aan in yar baan idinku noqonaya. Maalintii ay soo daayeen garaadada, Nuuxtaani wuxuu idinku yihi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo daysay ciidan Somalilanaa soo kaxeeyey garaado. Maya, dhammaantiinba waxaad daawanayseen oo caqliyan iyo maskaxiyanba u daawanayseen gawaadhi isdaba taxan oo 150 gaadhiya iyo calaamo buluuga oo sidaa u babanaya. Daawadayaal baa ka ahayda. Gaadhi kasta waxaa saarnaa dushiisa iyo gudihiisa 15 qori oo diirad leh. 15koodii wiilna suldaan bay wadaan, garaad bay wadaan, madax dhaqameed bay wadaan. Dhammaantoodna waxay kusoo tababarteen calatariya xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya calatariya geyso, qabiil walba leh, oo Garxaj ku jiro, Habar Jecle ku jirto, Habar Awal ku jirto, cid walba leh. Dhulbahanta carruurtoodaa timi iyo garaadkaa yimi. Magaalada in lala wareego waa loogu talagalay. Magaalada number one markay magaalo tahay, technico waxba kama tarto. Haddaa maqlaysaa, technico waxba kama tarto. Markay gudo magaalo tahay waa infantry, ciidanka infantryga wax ka tara. Dhulbahanta technica ma wadan, baasukayaal ma wadan, madaafiic ma wadan. Waxaas waa goor dambe magaalada lagu soo rakibay baa la dalbada wixii hartiyad la doonay. Soo hadda qodobadan maydaan fahmin. Gawaadhi technico u diyaarsanna ma jirin, laakiin in ciidanka Somaliland meesha lagu dabargooyo qorshahu wuxuu maalintaasu guulaystay. Waa maalintii la soo daayey 33 garaad oo madax dhaqameed ah, oo nin waliba ay wadaan 15 dhalinyaro ah oo calatariya kusoo tababartay, oo shiishka iyo diiradda iyo qorigii diirad leh. Haddaa maqlaysaa, qoryaha diiradda leh ee maalintaa lala soo galay waxay gaadhayeen marka la qiyaaso 27 qori. Haddaa maqlaysaa, hubka maalintaa la siday ee lala soo galay waxaa ku garanaysaan kalsoonida gaadhi Land Cruiser oo nabadeeda oo madax dhaqameed wado oo calan buluuga la soo gelaya meelay jamhuuriyad 15 sano haysatay. Waayo, you must be stupid. Shacbigu way qaadan karaanoo waa ciyaal oo caadifada oo iskuulladay ka qaadanayaan, oo gabadha way qaadan kartaayoo imikadan iyadoo Boorma dhisan calanka Awdal State la iska qaataayo, qofba Hargeysa calanku doono ka dhex qaadan karaa. Laakiin intaasoo madax dhaqameed oo laleeyahay shir bay ku qabsanayaan oo afarta koonaba calan buluugii ka babanayo, kalsoonida siisay maxay tahay? Isagoo Nuux Taaniya u fadhiyaan bahalkina Hudheel Xamdaan oo leh car waa ninka yidhaahda sidaas ee halkaa ka hanjabayo. Xaggay kalsoonida ka timi? Xaggay kalsoonida ka timi? Waayo se ciidanka Somaliland ee galbinayay maynamadii Eritrea ka yimi aan wada aqaano? Qof kasta oo Eritrea iyo dowladdii hore fahansanay uu garanayo hebel iyo hebel iyo hebel darajadu ka haystay ciidanka Eritrea iyo markii la keenay iyo Gorgor iyo Danab iyo Halac iyo Hubuc. Waxay soo daayeen 175 specialista oo Farmaajo Villa Soomaaliya ku ilaashanayay, loogu talagalay inay ilaaliyaan Villa Soomaaliya nawaaxigeeda. Waxaa ku jiray Gadabuursi, waxaa ku jiray Garxajis, waxaa ku jiray qabiilo fara badan oo aan beelaha Hawiye ahayn. Soo hata maydaan fahmin. Waxaa ku jiray Koonfur Galbeed, dadka special serviceka khaaskaa la tababarayay ee meesha fadhiyay. Qolada Hawiyana ninka waxay doonayeen meesha inay ka saaraan, isaguna beelihii kale uu specialist u tababaranayay. Isagii markuu meesha ka yimid, dhalinyaradu iska kala yaacday, qabiil walba nin walba deegaankiisu ku noqday. 175 specialista ayaa la keenay. Dhulbahanta idinma jirin. Nin kasta oo darajada isagoo bartiisa fadhiya ayay soo baxday kelmadda tiraa hab ku sii, dhac ku sii, wash ku sii.